Allah u naxariistay Siraayno maanaa niikin jirin. Kii kale ka horreeyno maanaa niikin jirin. Cidba uma niikina, kaayagu maan u niikin, annaga niika isugu filan. Marka Habar Jeclo, in adeer aan idin qabta ee niinkadan iska daaya. Wax qaran la idhaa iyo wax aabiyi wase midna ma jirin. Wataa midiyaa layskula dhacanayo. Ilaahayow iimaanka iga qaad baan ku Jigjigeer baan joogaayo. Inaanaan imika moobilada danka hadal baan wada sidanaa. Kadinka haddaanu istaagno kufurta bilaahi baan kuri waana laga qaaday.
Maxaa keenay? Ma laydinkala yaacayaa moobiladii?
Gacantaasaana loo goosanaya suuqa bartankiisa suuqii baan ku yidhi 9-ka habeenimo cidi kuma gaadho.
Yahoo! Allah.
Wadankii ciyaala weeru noqday.
Wallah.
Moobila yaroo danka hadalaa la sitaa. Waxaan ku yidhi waxba qarin maayo anigu. Waad ismaqlaysaan. Ilaahow diinta iga saar baan ku yidhi inaan moobil suuq lagu aaminsan.
Bisinka bisinka war edebtan idinku waad igu kaftamaysaa mise inaadeer waa dhab wax ma dhab baa horta mise waa waxa weeye?
Wallaahi de maxaa inaad diinta ilaahu iga saar baan ku dhaartay inaanay dee dhayal looguma dhaartee. Dan ka hadal waxaan hayn lalama dhici karo, lalama bixi karo. Waa inankii labaad ayaa imika dhintay, midi lagu dilay Hargeysa dhexdeeda.
Way.
Ma fahanteen? Oon social media meeltoona la keenin, annaguse waanu keenaynaa. Welibana anu waan soo duubayaa.
Shalay baa laleeyahay, shalay baa mid la dilay baa laleeyahay.
Ma fahanteen?
Mididani maxay ahayd horta?
Waa la dilay naadeer, waa la dilayaa, midiyaa laysla dhacayaa, afkaa lasoo xidhanaya, waa laysoo soo duubaya. Xamar aduu ciyaala weeraa ka dilaacday. Markaa dhulkaa lala gelayaa dowladda, waana la dhaliilaya. Waxaan mid ka codsanayaa reerka Habar Jeclo laydhaa, wax dowlad laydhaa ma jirtee. Niikadan iyo nakhnakdan adeer halkaa la fadhiista. Anagu qarankayaga waanu jecelay, laakiin imika dowlad ma haysano, Ilaahay bayna leh, ma jirto. Wataa kaakiga wada gashan, kaakigaa wada cadee wada yaacaya maaragtaa ee suud ay iibsan kari waayeen, kuwaasaa inoo dowlad. Dharkii iskuullada lagu dhiganaya berigii hore wala kaakiga ahaa iyo
Dharkii isku furanka ahaa qabee waa yaabay. Tagaan wax ka soo qaataan. Waxba ma soo siiyeen.
Oo baldana weyn waxaan ahayn wallaahi bilaahi talaahi kaftankuu naga xidhay Soomaaliya 5 sannadood hadduu ku gaadho baanu sidii Cabdiraxmaan kabaha gacmaha ku qaada.
Wallahi waan yaabay. Dharkan sidii dharkii sidii dharkii sidii korontada qoladii xidhi jirtay baan ku arkay, waan yaabay.
Boqortooyo qolkaaga maxaa
Suud bay ahayd nimanku inay u xidhaane. Carwooyin maxay u tegi waayeen?
Sidaasaa dadkii madaxda ahaabaa jiqil lagu dilayaa oo jiqil saa loogu hayaa, sidaa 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 sidaa. Adeer halkan idibsa baa ka hadashay ama duubta ama hooyadii dhakada qabsada. Waa reerdha Cabdikariin oo dhakhtarkii bay igu soo weerareen, khaatiyan baan ka taaganahay oo waxaan ku yidhi saasaa naloo wareejinayaa sidaa edebs naag nah edebsa macaan baa waa gabadh yaroo GB oo TikTok joogta ayay dowladii dhammayd leedahay.
Waan arkay in lagu soo weeraray
Naag habara wada Sacad Muuse oo reer Sabataray Muuse isku reer yihiin oo may maaha maaha, waa Jaamac Siyaad. Naagtu waa Jaamac Siyaad. Halkaa TikTok bay ka hadashaa. Taa TikTok ay ka hadashaa waa Jaamac Siyaad, waa naagtii dhaawacii meydka duubays. Imikan haddaba soo duubaya waxa la wixii dhacaa iyo waxa la wixii dhacaa.
Halkaasay kaaga shakiisan yihiin baan iyo wax badan baa jire.
Haa, nasabadii bay qaali iga saareen inaadeer macan, nasabadii bay iga saareen. Marka dowladeydii dhammayd halkaasay ka hoos bixi laadahay googaradii hablaha yarare TikTok joogan xataa caanka intada dadkii caanka ahaa maxaa ku dhacay bay soo caayaan wax.
Edebsanay, su-aal baan ku weydiinayaa. Odaygii de gaariyaashu lahaa qoladii Habar Jecluu lahaa afartii gaari baan ka dhigayaa, way diideen, isagiina wuu ku wareeray, lacagtiina way ka dhammaysteen odayaashii wadaadadooda ictisaamkoodii waxoodii.
Jawaab.
Maxaa u xala odaygan?
Qaar.
Ilaa lacag dambe kuma hadheen, lacag dambe kuma hadheen, intii yarana way ka furteene.
Inaadeer inaadeer Wax gawaadhiyay dhiibayaan ma jirto, way diideen Habar Jeclo, way iska diideen.
Gaariyaashiina way diideen.
Dadkan oo kale dowlad adag baa Habar Jeclo ka qaadi kari weydeed, makanoo kale iskaga dhiibaya Habar Jeclo way ku saxan yihiin, tacabaa ka galay, ma garatay?
Wallaahi, waa xaqiiq weeye, wallaahi.
Midda labaad, reerkan waa ciilqabayaal walaal macaan. Reerku markii ciilqaba yahayna wallaahi de walaal looma dhiibi karo, gacanta hantidaada uguma wada gelin kartid because way kugu ciil baxayaan, ma fahamtay? Annaga dee dad dhaqan lahoo maxay haytay dowladnimada wax ka garanayo, dee nasab loo meel loo raacale ayaa tunka nahayo, waa reerkayaga. Laakiin beri horaan ka hor iman lahayn, Hargeysa rogi lahayn, laakiin odayaasha annaga tunka nagaga fadhiya oo moodaya weli calankii Somaliland inuu madaxweyne hayo. Se madaxweyne ma haya naadeer, calankii wax alla hayaa ma jirto. Baraankii buu noqdayba. Waxaan u malaynayaa inuu aakhirka aanu Soomaaliya iska dhiibiba annagoo intaasoo sannadood halkaan taagnay, ma fahanti? Waxaa la wax meesha yaalaan ma jirto. Midi baa taala, midi dhuunta layskaga lisayo. Daantooda haddaad tagtidna waaba lagugu hanjabayaaba. Taas waxaanan kaaga shaqayn maayo. Inamadii yaraabaa saa u warafsanaya sidaa sidaa saa, ma fahanti? Dharka ciidda waxaa lasoo iibsan jiray xilliga la doono. Habeen dhawadu mid soo dubeen arkay kowdii habeenimo, kowdii habeenimo waa sanadkii hore. Kowdii habeenimada sheegtaa 12-ka suuqa Hargeysa imika lama jiro.
Waa cidlo.
Raxajisow, runtaan isku sheegno. Midda labaad, imikiyo kaadh magaalo la idhaabay saa u xoqdaan sidaa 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 magaalo.
Ma macnaha suuqii hadda suuqa Haye, suuqii lama mari karo miyaad leedahay? Macnaha dad kale oo ummad kalaa timi miyaa inaad soo dadki jooga ma joogaan?
Dee walaal maya, dadkii miyi bay kasoo wada galeen markii layidhi Muuse Cabdallaa qabsaday. Kabacdi iyagoo wada kaba sandala leh iyo wada gocas bay soo galeen. Bacdayna moobil baa la boobaa bay maqli jirin. Dee moobiladii bay deetana boobayaan.
Waa xaalad adag wallaahi. Yeah, waa gar war xaalad kalaad gashayeene oo de waxa maxaad igu soo sheegi weyda, waxbaad qarsanaysaane. War dee edebsane waa maxay idinka laftigiinu qaylo gardhoweysaa baashaa qarsanine. Waxaa jira soo sheega.
Oo ku soo wacaybe Oo ku soo wacayba maalin dhaweyd baaban kugu soo aan isla aad u dirtid.
Ay niyo isoo wac niyo, sida lagu xidhay kuma arage. Eeye. Meesha wax badan baa kharibane, wax badan baa gabadhan ordayso go'da yar kasoo oroday. Maaragta horta, maaragteen horta gabadhan ku soo gaadhay edebsanay way ku jirtaa.
Waa
Gabadhan edebsanay go'da yar kasoo midda meesha saaran oo go'da yar kasoo oroday, ma adarag sawirkan miya?
Oo tala maxay la ordaysaa?
Baatiga qabta.
Mid laba calankan ma ima ku dhashay, barafaylka bay wada saarteen. meel walbay wada ordayaan.
Go'day kasoo oroday, go'day Kasoo oroday gabadhaas.
Xagkii ka hortama Hargeysay gaadhsiiba.
War meelay ka ordaysay, Berberay ordaysay kollay, Berberay u socday, maaqan Hargeysa u lugeynaysay maalis. Kollay go'day kasoo oroday baa layidhi. Waa naxay anigii baa yaabay, bismillaahi.
Berbere maanta waa ku iyaguba wada orday. Midda labaad, reerka iyagii Berbere waxaan mal yaro sixiraa loola tago, wax fadhiya ma arkin. Gebi waanu wada yaacay subeera walki meelkas.
Iyaga ay u badnaayeen, gaadhiyaal baa lagu keenay baa la yidhi.
Daa bilig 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 dowladii bay ayay baraajeynayeenoo way wada ordayeenba.
Waayahay edebsan inaad ergacadis, wallaahi bilaahi waxa weeye de haa aad u weyn. Waayahay edebsan inaad aad baan ku salaamaya.
Qaba qaali Cabdikariin oo kusii salaamaya shawdha iskama xidhaysid.
Waaye Inaad waaye inaad haa waa afradaan diyaarsanayaa. Waaye inaad waa mahadsan, waa mahadsan. War khayr baan idiin raje, waaye inaad khayr baan idinkana idiin rajaynayaa. Waxa weeye dee niyow qolku meel laysku maago maaha, annagaana bahasha joogno in maadara dejinayna. Dadka waa laga yaaba qofba aragtay inuu leeyahay, dadka waan ku ixtiraamaynaa. Suldaankii telefoonka soo galay baan filayaa, khadkaana ka yara xumaaday, uu ka dhacay. Marka insha Allah mar kalaan soo qabanayaa. Meeshana dee dadka annagaaba hagayno oo isku dayeyna, laakiin de waa laga yaabaa dadku inay jecel yihiin, qofba waxbuu jecel yahay, ma garat. Marka dadkuna meesha haddaan ogahay dadkoo dhan waxay ku wada hadlayaan, anigu maba aanan soo qaqabteen, ismana soo qabteen. Qof baa laga yaabaa inuu xog sheegayo, wax kale sheegayo. Marka aad baa u mahadsantihiin, waa idin sii salaamaya ilmaada reer. Waay, asalaamu calaykum. War saasay inoo ahaanaysa haddii bal meeshaana ha laga warqabo. Anigu guryahaasaan guri iga galay oo waxaanay war bal maxaa qaldan, ma garatay? Marka dee waa baraarujin unbay wey, baraarujin wey. Waxa weeye bal innaga dadkeennana inaynu hoos u eegno, guryaha la jabiyo ilay dadkii annaga inoo soo wada qaxeenay, annagay dadkii inoo soo wada guureen oo macal abar jecladii xitaa innaga inoo timaadsan ile guryaha iyagu qaali may bay ahaan jireen, dhaqaalo badan baa deegaankii soo galay. Marka bal aad baan idiin sii salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaamaya. Asalaamu calaykum.
Kulligiinba inteena halka saaran iyo in kaloo badan oo meelaha qayb iyaga leedahay hataa abayuus isku haysta. Sababta odayga loo caayo laleeyahay wiil yar buu faraxumeeyey inaadan wax kale maaha, waa annaga muu dhibana noo noqdo aanu remote control ku hagnay. Waa dhaqanka Yuhuudda. Dhaqanka munaafiqana waa leeyihiinoo munaafiqu 20 weji buu leeyahay, hal weji uguma imanaysid. Aniga wax hal weji baad igu imanaysaa oo ah doonistayda iyo diidistayda oo aan kaleer ka dhigo. Waxaan doonayana waan aqaan, waxaan diidayana waan aqaan. Qof horoo dabada saxaro ku lehna oo bini aadanana kuma raalli gelinaya aniga doonistayda, ayaguna say doonayaan waa sidaa. Midna waa ka soo horjeedaa totally. Waxaa la dhahaa hablayaan loo jawaabin. Okay, waayo hablaha aanu dayno, laakiin waxaa leeyahay hadday lugtu jeenigeeda dhaafto in adeer jabis bay u halistaa. Gabdhaha dadku may kumay doonan guryahoodii, rag baana horboodaya, qaab kasta ha horboodeen. Gabdhuhu sharaf bay leeyihin, waa ognaa, wayna dhaleen, waa dhalay, way noo dhexeen, way nala dhasheen, waa afartaa hablood. Cidi maanta noo tilmaami mayso gabadhin waxay tahay, laakiin markay meeqaankii gabadhaad gabadhu soo dhaafto waa horor, waa inaynu iska qabannaa. War haddaday qof kii igu diidan waa miceeda, waa nin si kale kuula joogo basaasa. Inuu qofku hadduu horor yahay la iska qabta, diinta qabta dadkan horarkaa banaystay.
May hadday Naagta hadday xishoon weydo ku eryanayso.
Ii kaadi Inaad bal ii kaadi, bilaahi caleeg, bilaahi caleeg, ii kaadi. Gabadhu hadday horar tahay waa la iska qabanayaa, af iyo adim waa la iska qabanayaa. Ma aha dadka in horar loo sakhiro, saaxiib. Anigu walaashay oo horara oo tolkay horar ku ah isha ka eegan maayo. Anaa hadda idin leh, maxaa loo dhaqdhaqleeyay? Taa haddii la waayo been baynu isu sheegaynaa, waynuna sii kala fogaanaynaa.
Waxeenuna biyo codlaansho bay noqonayaan. Aaraan iska qabanno dadkan gabdhihii aan araglaynine, gabdha lagu dayn maayo noocane, aan iska qabanno. Oo reer walowba horgalkaaga kaga jira kooxda qabso. Annaga mid baa nagaga jira, run baan idiin sheegaya, haddeeraan idiin sheegaya. Isagaa horgal ahaa, aabbihii baa horgal ahaa, awowgii baa horgal ahaa. Talaanu hadda iskula maqannahay. Si kale haddaan nagu qabsoomi waayo, gacan baanu wax kaga qabanaa, magtiisana waan iska ururnay isagoo nool. Haddaan idiin sheegaya, waana Kabtan Ruush simberstad. Reer walba adeer qofkiisa ha qabsado. Maxaa loo dhaqdhaqlay? Haddii taa la qaban kari waayo, adeer macaane, maxkamaday joogaan, wadamo shuruuc bay ka haystaan, wax la yidhaha magaceeda ii sheegan, shuruuc ka haystaan. Maxaa loo soo salaaxaya? Waad ogtihiin shalay waxaa lahan garaadada soo laaya, dadkay bay roolka ku sameeyeen, lacagaha usoo direen baa taagan oo maxkamadaha geeyey galdacwadoodkeedii. Maxaad uga meermeeraysanaysaan? Minaanu been idiin sheegin ood qabteen idinku? Mise aniga waxaa moodeen inay aniga biyo iyo caana iga daadanayaan gaara? Maanaa biyo caana daadanayaan? Markaa shan qof, wallaahi bilaahi tollaahi, haadi iyo wowgii baan maray. Shan la iisoo diray, markhaatiyaal bay leedahay. Gabadhaasa ka markhaatiya, ninkii la odhan jiray Sabca ka markhaatiya, Kaligiduula ka markhaatiya, Maxamed Rashiida ka markhaatiya. Shan baa la iisoo dira muddo yar oo gaadhaysa 9 bilood. Shan oo la yidhi qaar soo dil, qaar soo xidha, qaar. Waxa aniga target kala noqday maxay tahay? Waa inaan ka caqli badnahay, ka aragti dheerahay, ka khabiirsanahay, gacanta igu dhigi kari waayeen ardaydaydii ahaayeen. Caruuri nin weyn ha caydahay ma iska celisaa baa layidhi. Caruur ardayga arday ah macalinkeeda gacan ma ku qaban kartaa? No way, kuma qaban karta saaxiib. Markay sidaa tahay, dadkii aan garabkayga ka waayey gurigiisa qof walba markay maanta ugu gashay iyadoo sida daadka soconaysa, waa innaga galabta halkaas ugu nimid. Waan jeclahay in kulaylku wada gaadho. Sababtaan u aamusnaana intaasay ahayd. Okay, inkastoo bil Rabadaan lagu jiro, waan ognahay weliba 10kii dambe cibaadada oo dambe dhaafka lagu jiro, haddana raqba waa ku raggeeda. Markay baashu qadiyad joogto oo ay halka marayso maanta, aynu wada ogaanay inaynu ku dhaqaaqnaa baynu leenahay, inaynu dhahno waa gabadha ha la daayo horornimada labada sano maraysa. Ma maqashay gabay uu lahaa Ismaaciil Mire markuu la hadlayey ninkii magaciisa la odhan jiray Cilmi Carab Cabdille? Wuxuu yidhi: dal dhan bay gubtaa, dal dhan buu gubaa qaraf yar oo duur la geliya, dooxooyin idil bay xushaadiga hulaaqdaa. Adeerow, gabadh fidna ahi ummad dhan bay isku jebisaa. Gabadh yaroo la dhirbaaxay baa 1500 oo nin iskaga dhimatay reer Biciidyahan iyo Ismaaciil Gumcadle. Hadda ka hor taariikhda waa ogtihiin. Ha noo sakhirina hororo, annaga hororo ha noo sakhirin Dhulbahantow. Hororaanu meeshan ku aragnay. Maraykan baa futada la dhigo, qaxoonti laga yahay halkaasa. Maxaan ku dhahay, bahalkii ii sheeg, xashiishadoorayaal iyo khamridiilayaal intaa shilima loo diro la dhahayo hebel soo dil, hebel u hanjib, hebel saadhe, hebel cay, hebel saa. Eeg, waa dhaqamo aan Dhulbahanta lahaan jirin. Kulligoodna waxa maxa baygareeya Hargeysa bay garaysa. 10,000 oo jeer baanu idiin sheegnay. Waxaa la wan weyn la gowraco indhihiisa kor ma eegaan. Waar dadkani waxay ku xidhan yihiin ina indha indho oo sirdoonka ragga ugu sarreeya ka tirsan. Waar dadkani waxay ku xidhan yihiin ina Siciid Aw Cabdi oo dadka maxaan ku dhahay barasaabkii gobolka Sool u ahaa. 10,000 oo jeer baanu idiin sheegnay. Waar wasiirkii hore ee howlaha guud ina Ducaale oo Niciimo Ducaale adeerkeeda bay ku xidhan yihiin. War 10,000 baanu idiin sheegnay. War waxay ku xidhan yihiin ina Culijoog Ayax, war ina Culijoog, Nadiifo Culijoog. War 1000 jeer baanu idiin sheegnay, waad maqli weydeen. Marka halkan laisla soo gaadhay, aniga shakhsiyan hadhuub caanaho gaar iga daadan maayo. Dadkan waxa isu haya keenay waa qadiyadeenna aan ilaashanno iyo sida aanu annagu rabno. Maad nowla shaqaysid radaday way ku gabadaan qadiyadda iyaga. Kama aha serious, kama aha inaanay serious ka ahayn. Haddaan idiin sheegayaa halkaa inaa Ciise Xayraan la yidhaha hadda iiga muuqday Kabtan Ruush buu ku soo qortay. Waxaa la dhahaa ii sheeg, Cabdi Ciise Axmed Ciise Xayraan baa aabihii ku magac dheeri. Waa u sheegay, waana la hadlay, wuu yaabay aabihii. Ii soo duub buu yidhi, waan u duubi doonaa, dhaqdhaqdiisa sugi doonaa. Waa hagaag. 18kii sane halganku socday, laba nin oo isku gobol ka soo wada
Xaguu ku nool yahay aabihii?
Ii kaadi, goob tuulo la dhuhu ku nool yahay, dhegeyso. 18kaa sane halganku socday waxaa ugu mud dheeraa ama ugu baawar badnaa hadda iyaamii dhoweyd oo 2023da. Waad ogtihiin dayrodaha xitaa inta ragga loo diiday qaarkood inay lug ku soo baxayeen, isagu ma soo raacin. Hadduu halgamayo oo uu nin yahay, waa wiil yar, 30 sano ilaa 32 sano meelahaasuu jiraa, wuu iman lahaa. Kalshaaraan ku arki lahaa, maxaan ku dhahaa, Laascaanood baan ku arki lahaa, haddeeraan ku arki lahaa, Qorilugud iyo Burko Dharkayn, Ceerigaa baa lagu arki lahaa. Hadday serious ka tahay, serious kama aha.
Waa dad meelo kale u shaqaynaya, qadiyadana ku dhuumanaya. Waar inteennan baa ku filane, run maysu sheegnaa iyadoo aynan u hamranayn? Tani waa gabadh, gabadh arday, gabdhu sharaf bay leeyihiin. Maxay gabdhahan kale kaga duwanta hadday gabadh tahay? Ma gabadha waxaa ku hadlaysa oo manipulation ku furaysa ummadda gabadh ahaan loo ciseynaya? Maxkamadihii baa ku jiraan, eri sheeg, ay sheeg, dacwadooda ku jirtaa. CID dii iyo nabad sugidii baa habeen iyo maalina soo wacayso, noo hambalyanayso, tankis shaqo fiican baa qabateen. Maxaynu la baqaynaa marka? Baqaynta xagga idinka haysta horta markaa, mise idinkan gabdha ahayn oo gabdha, mise idinka laftiina hoosta kala shaqeeya? Anigu ma garanaysaa daacadtiin, idinma aamini karaba, because dad dembiilayaala. War haddaan idinla hadlisiin karaa madaxa ugu sarreeya CID da, xiriiraalinta guud baan idinla hadalsiin karaa. Dadkan gacan biray rabaan la iskaga qabta, saaxiibayaal. Ehelna male, asxaan male, qadiyad male, waa dad ebera. Hadday jirto dad ay iska dhicinayaan, orda oo taga qolalkooda waxay kaga hadlayaan. Orda oo taga, waxaa raadisaan kuwan kale oo ay leeyihiin waanu iska dhicinaa. Raadiya lambaradooda, waca, waraysta, malafyadooda arka. Way wada shaqeeyaan, saaxiibayaal. Anigu ma garanay waxaa leeyahay xuunshoy goormaa wax fahantaa? Markay laba dhagaxna igu dhacdo, midna igu soo socdo. Marka innagaan quluubteena oo kay ahayn, xaqiiqada innagaan isu sheegin. Waa aqaanan Dhulbahantaha sidii gabdha rag kala qabo bay wejiga kala dadbaan. Wan weyna ilaa la gooro indhihiisu kor ma arkaan. Marka Boqodharkan lasoo qabsado, Buuhoodle lasoo qabsado, Oog lasoo qabsado, markaasaynu hadhow dhaqdhaqaaqi doonaa. Intaana anna wedin sugaya, ana shakhsi baan ka ayaaqino. Anigu Dhulbahanta si cad waa ku daalay arrimaha miidiya. Markaan ku daalayna danahayga gaarkaa ayaan qabsanayaa, oo ah awalba adeer maxaan ku si freelancer ah baan intelligence u ahaa, aan cidi hal santi igu siinayn, magac iyo mansab iyo malge midna cid aan uga rabin. Tii baan qabsanayaa, waana midda ay iigu badiso cadowgeygana dhexdaan ka jebiyo kagana adkahay. Saaxiibayaal, hadda mar haddii halka isla soo gaadhnay, ar serious maynaga taha? Runta ma isu sheegnaa oo gabadh iyo wiilba dhulka ma ka taagnaa? Af adin dhaqaalo tahtax, maxaan ku dhahay, maxkamad inaad xitaa qofka maxkamad ku furto oo aad looyar u qabato waa qayb ka mid a difaaca aad dalkaaga ku difaacayso.